Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Wax ka Bara Bee'ada Aad Ku Nooshahay oo bulshaweynta reer Jigjiga saaka mikrofoonka la dhex maray. Barnaamijka halkaad ka daawanaysaan waa Wakaaladda Wararka Ogaadeniya Ona. Barnaamijka waxaan idin daadihinaya anigoo ah Maxamed Cabdinuur Bisle. Daawasho wacan. Walaal, kusoo dhowow barnaamijkii aan Wax ka Bara Bee'ada Ku Nooshahay, adoo magaca ku bilaabaya.
Magacayga Nasrudiin Mudi Cabdilaahi.
Nasrudiinow, su-aasha waxaad ka odhanaysaa mise webiga deegaanka Soomaalida mara, xageese ka mara iyo magacantooda?
Shabeelle oo Goday mara. Janaale oo Daawad mara. Weeb oo Liibaan mara.
Weeb oo Liibaan mara.
Haa.
Saddexdaa webi kee weyn baad is leedahay?
Shabeelle.
Shabeellaa weyn.
Haa.
Waad garashay, aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Aad mahadsantahay. Walaal, soo dhowow, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Farxaan Cabdi Yuusuf.
Farxaan, barnaamijku waa barnaamijka Wax ka Bara Bee'adaad ku Nooshahay. Su-aashu waxay ka odhanaysaa imise webiga deegaanka Soomaalida mara, xaggeese kala maraan?
Wallaahi horta kolley inkastoon ka diyaar garoobin, laakiin dee webiyada deegaanka mara waa afar saan filay.
Haye, magacantooda?
Jarar.
Haye.
Nogo, Jarar iyo Erar.
Haye.
Erarka la yidhahda xaggaa mara.
Haye.
Laba soo maa? Faafan.
Haye.
Saddex soo maa? Ganaale.
Haye.
Iyo Shabeelle, waa shan.
Eega waxaad sheegtay saddex tog iyo laba webi baad sheegtay.
Webiyadu waa laba, togaggu waa saddex. Webiyadu waa Ganaale iyo Shabeelle.
Xagee kala maraan labada webi aad sheegtay?
Waxay kala maraan Daawa.
Haye.
Ganaale. Shabeellena de waaba Shabeelle gudigeeda.
Gobolka Shabeelle iyo gobolka Daawa kala maraan. Aad baad mahadsantahay. Inta kalena waad baran doontaa. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Wax ka Bara Bee'adaad ku Nooshahay, adoo magaca ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan, magacaygu waa Xasan Xuseen Mahdi.
Xasanow, su-aasha waxay ku odhanaysaa mise webiga deegaanka Soomaalida laga helaa, magacaantooda iyo meelaha kala maraan?
Walaal, deegaanka Soomaalida waxaa mara saddex webi. Saddexdaas oo kale ah Shabeelle, Daawo iyo Weeb.
Xagee kala maraan?
Waxaa kalena mid gobolkan Shabeelle wuxuu maraa gobolkan Shabeelle ee Goday. Kaa kalena Weebna wuxuu maraa xagga iyo Liibaan. Ka kalena waa Daawa.
Ugu maraa isaguna gobolka Daawo maraa. Waxaa gartay, aad baad mahadsantahay.
Ay walaal.
Walaal, soo dhawaado, magacaa ku bilaabay.
Magacayga Cabdishukur Ibraahim Diiriya baa la yidhahdaa.
Shukur, ku soo dhawo barnaamijka Wax ka Bara Bee'adaad ku Nooshahay. Waxaad noo sheegtaa dad wax ka taqaano mise webiga deegaanka Soomaalida mara?
Webiga deegaanka Soomaalida marana waxaan ka aqaanaa webiga mara bimatalan, webiga mara toga mara bimatalan oo kale Tog Wajaale oo kale, toga Jarareed oo kale, toga Faafan oo kale, iyo sidoo kale toga mara meesha la yidhaahdo Goday, Shabeelle. Webiga Shabeelle oo kale. Intaa un baan ka aqaana anagu hadda, wax maaragtay kale ma aqaano.
Okay, maasha Allah, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Walaal, soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Bishaar Xasan Ismaaciil.
Barnaamijka walaal waa barnaamijka Wax ka Bara Bee'adaad ku Nooshahay. Su-aashu waxay odhanaysaa imise webiga deegaanka Soomaalida mara, xaggeese kala maraan iyo magacaantooda?
Niyow, anigu webiga horta inta badan deegaanka maana xagga gobolka Jarar dhaafin, laakiin haddana haddaan qiyaaso laba webi baan garanayaa.
Magacantooda?
Webiga Ganaale iyo Shabeelle.
Iyo Shabeelle.
Haa.
Laakiin qiyaas ahaan mise webigaas yaa maraad maqashay?
Laba webi inay saddex yihiin oo qiyaasa, oo mid maraa jira adugu inay laba webi weeyaan, oo midna Doolacadiyo meelahaas mara iyo kan mara ee Shabeelle Goday mara.
Sax.
Labadaas ma garanaya.
Aad baad mahadsantahay. Walaal, soo dhawaado, magaca ku bilaabaya, kusoo dhawo barnaamijkii Wax ka Bara Bee'aad ku Nooshahay.
Magacaygu waa Maxamed Daahir Axmed, aad baan ugu dhowahay barnaamijka wanaagsan.
Maxamedow, su-aashu waxay ku odhanaysaa imise webiga deegaanka Soomaalida laga helaa, xaggeyse kala maraan iyo magacaantooda?
Deegaanka Soomaalida guud ahaan waxaa laga helaa afar webi. Afartaa webi oo kale ah Shabeelle, Web, Daawa iyo Ganaale.
Haye, xaggee kala maraan?
Waxay kala maraan Shabeelle wuxuu maraa gobolka Shabeelle, magaalada Goday ilaa adugu Feerfeer ilaa xuduudda Soomaaliya iyo Beledweyne, saa xaggaas u galaa.
Deegaankeenna, haye.
Ka kale waa Daawa oo wuxuu maraa gobolka Daawa. Ilaa kan kalena Ganaala la dhahaa, wuxuu maraa saan filayo Doolow.
Haye, ka kalena?
Web baa isoo haray, Webna inta badan Liibaan baan u malaynayaa mise Afdheer midkood.
Sax. Webigee weyn afar saddexda webi aad sheegtay?
Afarta webi Shabeelle u weyn.
Saddex baad sheegtay hadda.
Afar baan kuu sheegay.
May, waxaad sheegtay Shabeelle, Ganaale iyo Weeb baad sheegtay.
Kala waa laqsanayaa hadda. Marka saddexda aan kuu soo sheegay, Shabeelle ugu weyn.
Shabeelle weyn baad leedahay. Aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay.
Walaal, soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga waa Maxamuud Xasan Dool.
Maxamuudow, ku soo dhawow barnaamijka Wax ka Bara Bee'adaad ku Nooshahay. Su'aashan waxay ku odhanaysaa: mise webiyaa deegaanka Soomaalida mara, xaggayse kala maraan?
Kulley deegaanka Soomaalida saddex webi baan anu aqoonsanahay inay maraan. Webiga koowaad waa webi Shabeelle oo xagga hoose laga dhaa, xaggeennana webi Cilaan baa la yidhaha. Wuxuu maraa Imay Bari ilaa Goday. Kadibna Jowhar buu ka sii galaa, wuxuu ka sii galaa xadka Beledweyne meesha la yidhaho Soomaaliya.
Kow, waa webi kow.
Waa webiga Cilaan. Xaggeenna webi Cilaan baa laga yidhaha marka. Xagga Soomaaliyana webi Shabeelle la yidhaha. Webiga kale waxaa la yidhaha Weweyne. Wuxuu maraa deegaanka Afdheer, gobolka Afdheer iyo isqabadka ma aqaano gobolka Kaadildiibaan, meelahaasay maraan webi weyne.
Waa laba.
Marka webigaas waxaa la yidhahdaa Weweynaa la yidhahdaa. Webi kaloo waxaa jira isna la yidhahdaa webigan Weeb, webi la yidhahdaa jira, Kenya u faafaa kaasi. Labada webi ee kale ee gobolkeenna marka labaduba xagga Soomaaliya u faafaan. Webina xagga Kenya u faafaa. Saddexdaa webi baan aqaanaa, inkastoo juqraafi ahaan aanan tegin oo webiga u sokeeyo uun aan si fiican u aqaano.
Sax. Saddexda webi, webigee ugu weyn?
Webi Weyne.
Kee weyn?
Webi Weyne, webiga Kenya u faafaa weyn. Kuweennan innaga xaggeenana way yar yahaan. Webi Cilaan oo kale ma sii weyno, ma sii webigan iminka webi Shabeelle aan leeyahay ma weyno, laakiin waa webi ilaa iyo buuraledaa sare Etoobiya taga. Marka saddexdaa webi baan aqaanaa.
Aad baa mahadsan tahay.
Mid aan dhegta ka aqaanin aan dhaayo aqaanaba. Waad mahadsantahay.
Aad baa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Walaal, kusoo dhawaada, magaca ku bilaabaya barnaamijka Wax ka Bara Bee'adaad ku Nooshahay. Magacaaga?
Aniga magacayga Cabdiqani Maxamed baa la yidhaahdaa.
Cabdiqaniyow, mise webiga deegaanka Soomaalida mara, xaggeese kala maraan?
Inta webi marta saan ku qiyaasay waxaa marta saddex webi.
Magacantooda?
Weeb iyo Shabeelle iyo Janaale.
Iyo Janaale. Xaggee kala maraan?
Weeb wuxuu maraa Jarati. Shabeellena wuxuu maraa xaggan sare, qaybta sare.
Gobolka macnaha.
Ka kale ma garanay laakiin.
Kale ma garanaysa. Waan gartay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaa ku soo koobaynaa barnaamijkii Wax ka Bara Bee'ada aad ku Nooshahay oo aan saaka mikrofoonka la dhex maray bulshooyinka reer Jigjiga. Waxaad naga daawanaysaana wakaaladda wararka Ogaadeen iyo Ona. Barnaamijka waxay daadiinaya anigoo Maxamed Cabdinuur Bis. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tagaynaa sidaa iyo nabad.